Gacantan iyo meeshan iyo kan
Furi kartaa, ma nusi kartaa?
Garabka intuu waa ilaa kama soo gaaraya shaatiga.
Caadi ma.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Wiilkii dhallinyarada ahaay ee naagaha maaragtay inkaarnaay guriga ku garaacay oo soo bandhigay dhaawacyadii u geysteen, wiilkii ay soo aad iyo aad maaragtay u calool xumaaday oo calool xumo ka muuqato ayuu dhaawacyadii soo bandhigay maanta. Muuqaal waxaan leeyahay marka dumarka qaar waxay u dhaqmaan sida maaragtay xayawaanka kale. Marka wiilka dhallinyarada oo gabdhihii ku goobteen dhaawacyada oo soo bandhigay ayaa rabaa inaan la wadaago. Bal muuqaalkaas ila daawada. Muuqaalkaas markuuna soo gaarinay share gareeya adigu aad aad umahadsan. Naxariista ayaa laga qaaday wiilka dhallinyarada, weliba asagoo ka xishoonaya oo dili kara oo garaaci kara ayuuna maaragtay waxaasoo ula ila dhaceen. Wuxuu soo bandhigay dhaawacyo badan oo jirkiisa ka muuqda madmadowga. Marka asxaabta, muuqaalka waxaa inaan la daawatiin, noo share gareeya muuqaalkaas. Bal muuqaalka aad dhegeysano wiilka dhallinyarada sida loo galay. Marka dadka qaar waxaa waaye waxay u dhaqmaan sidii ximaarka kale. Asxaabta, marka nala daawada muuqaalka.
Gacantan iyo meeshan iyo kan
Furi kartaa, ma nusi kartaa?
Garabka intuu waa ilaa kama soo gaaraya shaatiga.
Caadi ma. Ushiraadkeeda.
Haa, raadsi kan waa kan kalena adiga mugta dhankan ugu jira kana sajaay usii daranba iyo gacanta mugta laftan oo mugta dhaawac gaaray iyo dhabarkan dambe oo san mugta iyo hadda garabka hadda mararka saama dhig kana iga daran bada wax qabashadiisna hadda zaid maaha iyadoo kaasha ku waaya alaamuu sidii guriga tagay. Guriga markay ku tagay waxaa mugta isha kooda waxay joogeen gabadha ay dhashay ayadaa joogeen.
Maxamed Xasan oo 28 sano jir ah, muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, iyada oo haweeney ay la dhacayso ul, kadibna kaamirad laga duubay. Haddaba sheekooyin badan ayaa laga sameeyey dhacdadaasi, balse maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno sheekada saxda ah ee la xiriirta kiiska Maxamed Xasan.
Iga daran waxaa iga daran arrintan mugta oo social media laisoo dhigay oo mugta ii sheegay oo taallo qof walba mugta ii sheegay, qof mugta ii sheegay ayadoo mugta waxaan lahayn oo hadda mugta ii sheegay arrintii oo dhibka mugta xaqaada doonaysay oo hadda lagaaga dhigay oo dhan kale mugta saasuu ahaayey oo mugta ii sheegay hadda oo waxyaalo qaar mugta ii sheegay waa hadda mugta waa ninkan markay soo dhigay oo mugta ii sheegay maalinta lasoo dhigay oo laga hadlayo mugta ii sheegay hadda mugta ii sheegay qaab hadda mugta ii sheegay ninkan shaabo ahaa naago mugta ii sheegay naago meel ka balanshiya oo kale waxyaalo badan hadda mugta ii sheegay ku jiraan ku jirta. Marka dhib male kulley waxaa waaye aniga mugta xaqeedaan u socday, xaqeedaan soo dhacsanayay, xaqeedaan soo dhacsanayay, kulley xaqeedaan saa mugta saan liigu bedeliyay.
Maxamed Xasan Cabdulaahi dhibaatada jir ahaaneed ee la gaarsiiyey waxaa kaga xanuun badan muuqaalka qaldan ee looga baahiyey baraha bulshada. Jirkiisa waxaa ka muuqda raadadkii ushii ay ku garaacday haweeney lagu magacaabo Shamso oo beri ay isla ahaayeen, sida uu inoo sheegay suuqley ka ganacsata ariga. Lacag $60 ah oo ay ka deensatay ayaa sababtay in 6 bil kadib oo iska dabawareejis ah inuu la kulmo Maxamed dabin keenay in isagii laga sii qaatay $10 oo dheeraad ah, jirkiisana la dhibaateeyey, muuqaalna laga duubay, sawir qaldanna laga bixiyey, isaga oo ah aabbe xaasle ah, shan carruurna haysta.
Waxa saxdaan kuu sheegaa horta qofka mugta wada shaqana naga dhexisay, waa macamila naga dhexeeyey, waa Shamsa laakiin wax loogu dara ma aqaano, ma garatee? Waa intaasoo keliya naga dhexisay. Kadibna mugdiisha waxbaa mugta dadka hadday macamiil kala maro oo isan yaqaanaan waa mugta waa fahmi kartaa mugta dadka la shekinaya mise maaha. Marka gabadhan mugta lacag arigdiina iga qaadatay, lacagta arigdiinta iga qaadatay abaar muddaa kusoo wareegatay. Mar walba waxaan dhahay walaal gaale lacagtii u baahanahay, lacagta $60 waa lacagtii aan u baahanahay walaalay, mugta dad ay igu dhegan bal lacagtii mugta isha u baahanahay waa adi 6 bil waa dhan tahay, hadda ka badan inaad sii dhantahay haddaa mugta buuga taariikhda haddaa guriga u yaalaa buuga ayay u qoran tahay, ma garatee? Marka kulley mugta waxaa la alamu markii la yiri lacagtaada gurigay taallaa ee u imaw. Lacagga guriga taal maxay tahay? Lacag kaasha mugta ma hayna, doolar aheeday, bal lacagta isoo dollar isoo tuur. Ay waxaa la lacagtaada haddaa rabta aniga hadda mugta isha EVC ma haye, hadda janista lacagtaada mugta waa ku hayaa, u imaw soo doono. Meeshii aan ka baxay gurigaan tagay. Guriga wuxuu ku yaalaa Boond Arbisa ku yaalaa. Waa tagay guriga. Markay tagay ii sheegay waxaa la yidhi mugta lacagtii caawi, lacagtii soo qabtay, kursiga liisoo dhigay, waa fadhiistay. Markay fadhiistay waxaa mugta ii sheegay waxay tiri lacagta bal waaye lacagtaa soo qabaa isugu lacag meel kale lagu soo qabaa maa jirtaa, guriga waa kan waaye, waa taan ku soo waa iima guriga lacagta guriga taalay tire meel kale la isku bilamay maa jirtaa. Waa bis alamamse meesha u fadhiyey waxaa soo gashay afar saddex gabdhood iyo waxay soo gashay iyo saddex wiil soo gashay.
Oo wiilashii mugta mid uu laabtay, banaanku tagay, labaa isgudaha soo galeen, wejiguna waa xirnaa, waana qori noo wateen. Waa dareemi karteen qof xala qori watay. Markii mugta waxaa layidhi isma nuuxin karto. Waa dareemi karta hadda mugta social media ka aragteen dhacdo dhacday, qof mugta raga inaa mugta ii sheegay, nin mugta ii sheegay oo dumar iska celin waaya. Laakiin waxaa mugta ii sheegay ku dambeeyey ragaa ku dambeeyey. Arrintaas saasaan igu dhacday. Goor damben albaabka laga furay, sidaan ka baxsaday. Lacagaa igu tuurtay, lacag teleefonka igu jirtay, $10 lacag teleefonka igu jirtay. Marka lacagtaas saasa laygu tuuray teleefonkan, $10 keliya igu jirtay, wax kale iguma jirinba.
Macnaha guriga deena u doonatay adigiyaa markaa?
Anigii markii Muqdisho lacag liigu tuurtay, aniga deenta raadiyayba, anaa dhibkaa Muqdisho lacag kalaab liigu sii darsadayba.
Waa gartay. Marka waxaa la yidhi arrimo jaceyl iyo wax noocaasaa jiray, arrimahaas ka waran?
Maya, maya, wax damaa ma jirto. Dad wax.